Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan idiin wadaa casho yar oo khafiif ah. Fadlan marka hore haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like ii saar insha Allah. Insha Allah caawad waxaan wadaa casho yar oo khafiif ah oo qof walbana uu sameysan karo. Dad haddii ku imaadaan oo kale sikadiis xataa muxuu ahay aad iskaga tiirin kartid. Waqti walbana guriga aad u sameysan kartid, ama casho ha ahaato ama quraac ha ahaato, waqti walba la sameysan karo oona fudud sida loo sameynayo. Insha Allah waa idinla wadaagayaa. Fadlan soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Asxaabteyda hore iila joogtana sida quruxda badan iigu xiran yihiin, waad ku mahadsantihiin. Asxaabteyda cusubna sidoo kale soo dhawaada fadlan. Haddana waa sameyneynaa insha Allah, waa gudagalaynaa sida loo sameynayo. Ila arka asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada.
Inta hadda waxaa iigu dirsan asxaabteyda laba xabo yaanyo oo aan soo jarjaray si yaryar ah, afar xabo tuun ah oo aan soo hoolay, haddaa rabto waa tumi kartaa, jab barbarooni ah iyo xabad basal ah oo xoogaa weyn. Intaas meesha soo jarjartay, haddana waa saa isku dareen kala ila arka. Haddaba waxaan soo saartay jab yar oo subag ah iyo wax yar oo saliid aan isku daray. Marka hore subagaan dhalaalinayaa. Hadda waxaan ku darayaa subag ay dhalaalay basashii. Iyo barbaroonigii waa isku shiilayaa. Soo weli qabow waxaan ku daray, ma rabo inuu subaga iga gubto, marka waa isku soo shiilayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa tuuntii aan soo hoolay. Tuunta dab muu adkaysato, way gubanaysaa. Dhowr jeer waa idiin sheegay asxaabtayda sharafta leh. Tuunta marka yaanyada lagu daraayo aa lagu darayaa, waa lagu shiilayaa wax yar, kadibna yaanyada lagu darayaa si aysan u gubanin tuunta. Waa ujeedin, saliid badan ma rabi ama subag badan ma rabi, wax yar ayaan ku dalacay. Hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyadii. Markaa isku soo hurto oo soo noqonaynaa asxaabteeda. Hadda waxaan ku darayaa jab yar oo maaji ah, kama badinayi. Yaanyada aad waxay iiga tahay jaallo oo yaanyo gaduudan ma aha. Waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid si ay iskugu kay qabsato, wax yar oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyadaad hadday ay muxuu ahay gaduudan tahay waad ka dhaafi kartaa haddaa rabtid. Waa isku hurinaynaa wax yar, kadibna waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeedin asxaab, yaanyada iisoo bislaatay. Wax yar oo waxaan ku daray oo biyo ah, haddaa u baahdan biyo kale kusii ku darsanahay, macno malahan. Waxaan ku daray laba gasac oo fasooliye ah. Fasooliye noocaas ayaan isticmaalay, aada u macyahay noocaas. Kolley waa idin tusiyo amaleyna, waa kaas. Waxaan ku darayna hadda isla arkeyna oo xawaajiyaal ah, huruud, wax yar oo huruud ah, babrika wax yar ah, xawaaji mushakal wax yar ah, xawaaji dhub oo shiidan waayo oo wax yar ah. Biyo yaray u baahan tahay, wax yar biyo aan dusha ugu soo darayaa iyo wax yar oo milix ah, wax yar oo milix ah iyo wax yar oo biyo ah. Yaanyada taagtaagneed oo arkayseen hadday isku dhammaanaysa, iyada dhanba rasiin ayay isku noqonaysaa. Marka nus saac ayuu dabka noo sii saarnaanayaa. Dabcan fuulka biyihiisana waa ka daadiyay, ama fuusuliya biyihiisa waa daadiyay, waa dhaqay, ma jecli biyahaas. Marka waa isku soo noqon asxaabtii sharafta leh sida ay noo soo noqoto. Inta waxaa noo saaran wax yar oo naqaaniq ah, afar xabo shan xabo meelahaas waayaha, shan xabo naqaaniq ah iyo shan xabo oo ukun ah ayaa intan noo saaran. Insha Allah cashada markaa soo dhamaystirno ayaan isku soo noqonayna haddii Ilaahay uu idmo. Casho waa ka dhigi kartaa, quraacna waa ka dhigi kartaa. Hadda aan casho ayay ii tahay, saan usoo diyaariyo waa isla arkayna insha Allah. Asxaabtii sharafta leh ka faa'iidaysta. Maasha Allah, fasuuliyahan waa kaas, waa noo diyaar.
Ayuu kusoo baxay. Hadda waa daminayaa. Maasha Allah, hadda ukuntii aan biyaha ku karkariyey oo saas aan usoo jarjaray waaye, laba xaba xabadiiba ka dhigay. Markaas waxaa ku jira khiyaar ama khijaar, hadba saa u taqaanid. Kan waa naqaaniqi ama hilib, ad waxaa u taqaanid ba. Almuhiim qaaniqa u aqaana aniga. Marka ma jarjarin, ilmaha waxyaabahan ma cunaya. Marka rootiga dhexdeena ugu geliya rabaa. Inta waxaa iigu jiro jubnada cad oo jubno beedada la dhaho, waata noocan waaye. Inta ayaan kusoo jarjartay. Inta waxaan ku rida rabaa marka xalaawo taxiiniyo. Soomaali wallahi ma aqaan wax lagu dhaho, raali noqdo. Iyadana cuntada lagu cunaa saas ayuu ogtaa, sisin ayaa laga sameeyey. Marka iyada ayaan kusoo ridanayaa. Bismillaah. Quraac saan oo kale u diyaarsan kartaa, casho waad u diyaarsan kartaa. Labadaas shay ay ku fiicantahay. Qada ma ku fiicno. Qadana haddii kole muxuu ahay qof degdegsan aad tahay ama qof shaqeeya xataa waad ka dhigin kartaa. Caloosha wax lagu ridi rabtaa, laakiin waa khafiif oo wax laga baahanayo waaye. Marka qadada maadaama cashada ciyow la cunayn, waxaa fiican inaan qado waxyaabahan khafiifka laga dhigin. Marka hadda kanoo kale casho way ku fiican tahay. Muxuu ahay, qashada iyo quraacda ayay ku fiican tahay. Marka hadda aan casho ayaan ka dhiganayaa, qofkii rabana quraac wuu ka dhigan karaa sidoo kale. Inta waxaa iigu jiro labna oo aqaan aniga labna. Weelkan kale oo yar ayaan kusoo ridanayaa. Fasuulihiina wuu noo dhiman yahay. Marka labnada waxay ku macdahay in malab korka looga darsado. Marka malab ayaan korka uga darsanayaa. Fasuulihiina waa soo guranaynaa insha Allah. Shaahna wuu noo karsan yahay. Waa soo hagaajinayaa cashada oo dhan, waa isku soo noqonayn asxaabteeda sharafta leh. Waa jeediin, fasuulihi ayaa noo dhiman iyo shaahigii waa soo dhameeyey insha Allah. La socod waan asxaabteeda sharafta leh. Waa tanaa labnadii. Waxaan rabaa inaan inta god u sameeyo si aan malabka dhexda uga shubo. Way macaan tahay maasha Allah. Cheese ma aha ama jubna ma ahan. Kuleedkan carabta ila jooga way kasaayaan. Bismillaah, macaliish, raali noqdo, alba soo gal, raali noqdo. Wax yar ayaa la iiga soo baahday. Albaabadani maanta waxay sameynayaan iscaaj. Saas ayaan usoo qurxiya. Ujeediin inaan idin tusayo umaleynaya, kaamirka ku aadan tahay. Marka dhexda ayaan waxaan uga shubi rabaa malab. Haddaa rabtid saliid saytuun ayaa dhexda uga shuban kartaa. Socoshuucan asxaabtii sharafta leh. Casalka ayaan ku darsanayaa ama malabkii. Waxyar ayaa ku jira, raali noqdo. Saas ayuu ku fiican yahay in loogu darsado ama saliid saytuun, hadba waxaa haysatid. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashadeen waa soo diyaarsan asxaabteeda sharafta leh. Waa ujeediin siday u qurux badan tahay. Insha Allah ka faa'iidaysta, waad ka heli doontiin. Ceeshkeenina waa kan aan ku cuni lahayn. Waa casho sharaf leh oo marti haddaa u geysatid xataa ay ka qancayso. Marka cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan hadda ay ku cusub tahay subscribe, videoga hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay insha Allah si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa idinkaga tegayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.